Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idin tahay wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Maanta oo lagu jiro 2025-ta, aana ognahay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayso argagixisadii khawaarijta lagula dagaalamayo goobaha hore, argagixisadii khawaarijta lagula dagaalamayo furimaha hore ee ummaddeeni Soomaaliyeed maalin walba hoteello u geliyo, inuu qof Soomaaliyeed sidan oo kaleeto u hadlayo oo u taageerayo oo qabiil uu ku taageerayo, weligay niyaddeyda kuma soo dhicin. Bal muuqaalkan ila daawo.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, shabaabka dhulka Gaaljecel joogo ninkii taabto yaa wallaahi waa noo xabad. Qabiilkale soo wata, Xawaadle soo wata, qashinay soo wata, ma wallaahi billaahi waa noo xabad. Cid u tagi karta shabaabka dhulka Gaaljecel joogan, cid u tagi karta ma jirto. Macali dowladdii Xawaadle dabadan xabad soo gelina dabada.
Wiilkaasi aad aragtaan waa wiil dhallinyaro ah oo ku sugan gudaha magaalada Beledweyne. Wiilkaasi waa uu ogaa wixii ka dhacay magaalada Beledweyne, hoteelkii ku yaalay ee Qaahiro lagu laayay qaar ka mida weliba isimadii dhaqanka ee beeshiisa iyo odayaashii ee markaasi ku shirayay hoteelkaasi, odayaashaasi oo ka tashanayay sidii gebi ahaanba ay qayb uga noqon lahaayeen howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada. Wiilkaasi sidoo kale wuxuu maqraati ka yahay waxa ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Argagixisadu waxay dhibaato ay dadka u geysanayso maalin walba waa uu ka warqabaa oo waa uu ogyahay. Hadduu ahaan lahaa qof qurbaha ku nool, waxaan dhihi lahayn ninkaasi adduunyadiisii iyo waxyaabahiisii ku mashquulsan yahayoo waddanka Soomaaliya waxa ka dhacayo ma og. Ninkaasi saa u hadlayo waxa uu markaasi ka soo jeedaa odayaashii dhowaan lagu xasuuqay hoteel ee Qaahiro magaalada Beledweyne ayuu la jifa yahay oo la hayb yahay. Waxauna uu leeyahay shabaab annaga dhexdanada lagulama dagaalamayo oo lama dilayo. Weligay isma dhihin nin dhalinyaro ah oo maxaa la dhihi jiray xooggaasi leh oo aqligiisu taam yahay ayaa maanta magaalada Beledweyne iyo guud ahaan Soomaaliya dhexdeeda ka taageerayo ururka argagixisada Al-Shabaab. Waanu dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa Cali Jeyte waa uu hanjabay, waxaana uu eed sidoo kaleeto u diray dowladda federaalka iyo beesha Hawiye, waxaana u qaaday tallaabadii horay ama hadalkii hore ee Waare ee ahaa in gebi ahaanba Hawiye aan lagu tashan karin, sidoo kalena Hawiye aysan u diyaarsanayn inay argagixiso la dagaalamaan. Guud ahaan qofkii caqli leh waa uu arkaa inay beesha Hawiye ay tahay meesha kelita ee Al-Shabaab ay ku meeraysanayso, ciidankii dowladdana maalin walba intii la jaajuuso oo markaasi lasoo shirqoolo halkaasi argagixisadu ay ku xasuuqayso. Xogihii ugu dambeeyey ayaa halkaynugula wadaagi doonaa, balse intaasi ka hor hadday tahay markaadi kuugu horeysay barnaamijkeenu soo gaadha, barnaamijka like saar, sidoo kalena janalka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku hornayne, maalmihii ugu dambeysayba howlgallo xoogan ayaa ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba maamulka Hirshabeelle. Wiilkaasi dhallinyarada ah ee muuqaalkiisa hore aad ku aragteenna waxa uu taagan yahay shabaab dhexdaanada lagulama dagaalamayo, ciddii wax ka sheegto waanu la dagaalamaynaa, waanu waxaynaynaa. Waa nin dhallinyaro ah oo ku sugan bartamaha magaalada Beledweyne. Kaaga darana wiilkaasi waxa uu la jifan yahay ama la heeb yahay isimadii dhaqanka iyo odayaashii markaasi ka tashanayay in ay walaalahooda garab iyo gaashaan u noqdaan lana dagaalamaan argagixisada ee lagu baabiiyey hoteelkii Qaahiro ee ku yaalay magaalada Beledweyne. Kollaba ma islahayn nin damiirkiisu nool yahay ayaa argagixiso taageeraya xilliganoo lagu jiro 2025-ta. Waan ognahay argagixiso waxay gashay waxay guddo, argagixiso inay tahay dabarjarka iyo tirtiridda ummadda Soomaaliyeed, niman loo soo wakiishay inay Soomaali meesha ka saaraan, inay Soomaali baabiiyaan. Waddamadan reer galbeedka ee mar walba leh saaxiibada Soomaaliya nahay ee Soomaaliya garab taagannahay leh, nimankaasi ayaa argagixisadan maalgelin u samaynayo sifa Soomaali looga saaro qaaradda madow, Soomaali loo tirtiro, ay u qaxaan waddamada kale ee dibadahana intay aadaan sharciga horey loogu dhejiyo oo la dhaho dib dambe Soomaaliha u aadin, 5 sano Soomaali ma aadi kartid, kadibna Soomaaliya haddaad aadayso waa inaad immigrationka iyo hay-adaha amniga aad weydi aad yacni ogeysiiso. In ummaddii Soomaaliyeed sidaasi loo bahdilo oo maalin walba ay waddamo gaalo ay magangelyo hoos fadhiistaan, waxaa gebi ahaanba arrintaasi horseedayo Kuwo la fikira midkan xunkaa ee sidan u hadlayo, midkan markaasi aqliga eberka ka ah ee aqligiisu joogin ee damiirkiisu noolayna damiirkiisu dhintay, kuwo la fakira ayaa Soomaalida inay maalin walba la bahdilo oo qaaradda laga tirtiro ayaa markaasi u horseedayo. Cali Jeyte iyo raggii damiirkiisu noolaa waa ay la hadleen Hawiye haddii ay wax maqlayaan. Kollaba Hawiye kama filayo inay isku raacayaan oo kan la aqli noqon doonaane, laakiin Cali Jeyte hadalkiisa waa hadal xigmadaysan oo gebi ahaanba uu u soo gudbiyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye meel ay degtaba, in ay gebi ahaanba isku imaadaan shir looga tashanayo aayaha iyo sidoo kaleeto noolaynta bulshada Hawiye. Ilaa Hawiye wuu dhintay, Hawiye nool ma jiro runta markii laga hadlo. Hawiye waxay noqdeen kuwo lagu awrkacsanayo oo qabiil iyo mawjado qabiil loo shidayo, kadibna laga dhaqayo mawjado argagixiso loo shidayo, kadibna maxaa la dhihi jiray u kala gudbinayo xogta ciidankii iyo Al-Shabaab. Maalin walba ciidanku markay magaalo qabsadaan, intii xogtii ay qaadaan kuwo Hawiye u dhashay ayaa ciidanka la xasuuqaya. Runta markii laga hadlo waa in runta laysku sheego. Cali Jeytana runtuu u sheegay ummadda Hawiye. Hawiye wuxuu dhahay haddaad damiirkiinu nool yahay oo maskaxdiinu nooshahay, waa in aad gebi ahaanba aad qabada ka soo baxdaan, aanu u jeedsanno waxa ay Soomaali u jeedo. Ilaa Soomaalida kale waa kan waan ognahay Puntland dagaal ba intay galeen cid aan garab siinaysa jirin ayay deegaanadooda xoraysteen, ayay dhulkooda xoraysteen, gabdhahooda ayagoo cilaaban bay gabadh walba gaari wadataa, laamiyadii bay dhisteen, dhulkoodii bay dhisteen. Gabdhihii Haweena sidaa aad aragtay ayaa loo bahdilaya. Meel walba oo la qabsado oo argagixisada laga qabto, arrimo la yaable ayaa loogu tagaa, mucjisooyin ayaa loogu tagaa, kaartoomo gabdhaha loo isticmaalayo iyo baca loo isticmaalayo ayaa halkaasi loogu tagaa. Anuma dhihin warkaasi. Warkaasi waxaa soo gudbiyey saraakiishii ciidanka, waxaa soo gudbiyey warbaahintii meesha tagtay, waxaa soo gudbisay cid kasta oo furimaha dagaalka tagtay. Anigu ma dhihin. Marka Hawiyow, waa inuu damiirkiinu noolaado, waa inuu kuwa sidan u hadlaya aad iska soo dhex qabataan, waa in aad u jeesataan, inaad iska dulqaataan waxa maanta keligiin inugu hadhay. Hawiyow, keligiin buu inugu hadhay marka laga reebo deegaano yar oo markaasi haatan aad moodo inay dowladdu ka helisay. Hawiyow, dhibaatadu iniga ayayda haysataa. Waxaa la qarxin waa iniga, waxaa la layn waa iniga, waxaa lagu dhex dagaalami waa iniga, waxaa dhibaata iyo dhaqaalaha laga qaadi waa iniga, waxa ciidamadii Soomaaliyeed ay u dhimanayaan waa iniga. Waa inuu damiirkiinu noolaado. Hadduu markaasi aad aqli iyo xigmad leedihiin, waxa idiin soo jeeday aynii soo jeediyeen maanta aynala wadaagay waad ka fikiri doontaan, kuwa inagu dhex dhuumanayana iska soo saara. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doona, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaan Allah.